Noloshii xoolaha la beerayaa, noloshii dadkaa la beerayaa, hadhkii baa la beerayaa, wax soo saarkii baa la beerayaa.
5000 oo geed maanta ilaa intaa, maxaan ku dhahdaa, 6 bilood, ilaa 6 bilood, ilaa wakhtigay gaadho, ilaa wixii loo baahdo oo dambe oo dhan waanu bixin doonaa. Laakiin iminka 5000 baa noo diyaara. 5000 waxaanu ugu kala talagalay waxbarashada, caafimaadka, afarta xaafadood. Xaafadaha ayaanu ugu dhiibaynaa, xaafadaha oo dhabe, xaafad walba guriguu degan yahay si aydaan ugu soo luguin wasaaradda. Aan waxaan idiin sheegaya inuu qof waliba u tago xaafaduu ka tirsan yahay.
Beerista Abriil 15-keegii waxaan qof walba ku baraarujinaynaa, haween iyo rag iyo arday dhammaanteenba, inaynu dhirta beeranno, maadaama aynu ku magaceennu la yidhaahdo gobolka cagaaran.
Iyada oo dunidu siyaasad ama kale xilli u qorshaysan oo maalin dhirbeeris oo caalami ah, dalkeennu waxa uu si gaara u yeeshay in uu maalin qaran u asteeyo dhirbeerista. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ay barnaamij siyaasadeedkiisii guulaystay ka mid ahayd in guud ahaan dalka muddaxileedkiisa laga beero tiro dhan 3 milyan oo geed.
Qaran waa 15-kii Abril oo inoogu astaysan maalinta dhirbeerista. Horta innagu marka horeba dee gobolkii cagaarnaa baynu hayn ee marka horeba cagaarnaa, in lasii cagaariyana uun baynu rabnaa, maadaama dadkii kale, gobolladii kale iyaguna maanta cagaar doonayaan, inaynu inaguna sii cagaarino keenii oo marka horeba cagaarnaa baa loo baahan yahay. Haddaba faa'iidooyinka ay dhirtu leedahay in badan baa laga warramay, laakiin anigoo hal qodob uun baan doonayaa oo faa'iidooyinka ayna inta badan dadkaynu ku dareensanayn inaan sheego. Faa'iidooyinka waxaa ka mid ah horta ogsajiinta aynu neefsanayno amba neeftaa macaanaynu qaadanayno, 30% waxaa soo saarta dhirta. Dhirta marka aad geed beertana noloshaadii baad qayb ka qaadatay.
Cabdisalaam, runtii waxaan jeclahay madashan qiimaha badan leh ay ka soo qayb qaateen, ay joogaan ardaydeenii, dhallinyaradeenii, carruurteennii, inay tahay madal qiimo leh. Shaqada la qabanaya inay tahay shaqo runtii aan ahayn un dhiri la beeraye, ay tahay runtii cimiladeena in wax weyn laga tarayo. Mar kastoo cimilada laga shaqeeyo waa mar kastoo dadku ay helaan waxaa la yidhaahdo food security-ga. Cimiladu hadday xumaato, wax soo saarna ma jirayo. Haddii wax soo saar la waayana, bini aadankii ma noolaanayaan. Meeliba meeshay ka dhir badan tahay ayay ka roob badan tahay. Hadday ka roob badnaatana, way ka soo wax soo saar badnaanaysaa. Kii hore anaga gacantayda ku beernay, waxaa naga caawiyey ururada bulshada. Maanta waxaanu doonaynaa dadka degmada Gebile iyo gobolkuba inay ka qayb qaataan siday u dhirayn lahaayeen, oo nin walba geedka loogu wareejin lahaa, mas-uuliyaddiisa u qaadi lahaa, daryeelkiisa u qaadi lahaa.
Maanta waxaynu joognaa munaasabad aad iyo aad u qaaliya oo ah munaasabaddii loo asteeyey in geed la beero oo ku beegan 15-ka Abril, waana borogaraamkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu qaatay in 3 milyan oo geed laga beero muddaxileedkiisa Jamhuuriyadda Somaliland, oo 5000 oo geed maanta 5000 oo geed ay diyaar inoo tahay. 5000 oo geed oo loo qaybinayo degmada Gabiley oo afarteeda xaafadood loo qaybinayo, lixda degmee kale oo degmo waliba ay saami ka heshay, ciidamada, garsoorka, maxay tahay, isduwayaasha iyo maamulada kale, dhammaantood hay-adaha dowladda iyo dadweynihii oo ay ka wakiil yihiin xaafaduhu, intaba ay dhirtii gaari doonto insha Allahu. Waxaa kaloo diyaara in haddii loo baahdo dhir kaloo saayid ah in wasaaraddu ay ballan qaaday inay diyaar inoola tahay oo inoo soo rari doonto. Noloshii xoolaha la beerayaa, noloshii dadkaa la beerayaa, hadhkii baa la beerayaa, wax soo saarkii baa la beerayaa.